Laga dhisayaa meel yar oo kooban oo casri ah oo xafiisyo iyo adeegii ah oo dabaq hoose ah iyo dabaqa sare oo la saarayo qol weyn oo hool ah iyo dhirayntii iyo adeegyadii oo dhan ayaa laga dhisayaa insha Allah. Sidaas ayaa loo naqshadeeyey. Aan jecel lahay inaan u fulino anigoo ka socda Waafi Engineering Company. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Injineerku aad buu u mahadsan yahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa nabad.
Maxamed wacala ali saxbi wasalam. Awalan, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, mudane Maxamed, waxaan leeyahay Kalaash aanu odagayagii hore Axmed Cilmi, insha Allah Cismaan, waxaan leenahay soo dhowow. Aad baan kaaga mahad celinaynaa xilligan kulul iyo wakhtigan inaad halkan noogu timaadid. Intaa kadib, dalladda bulshada rayidka ee Buunsa, sidaad og tahay, waa dallad runtii muhiimad weyn ugu fadhida ummadda reer Puntland, oo ah xubinta keliya ee u dhaqdhaqaaqda oo adeegta, maxaan ku rahdaa, qareemidda bulshada. Bulshada rayidka ah Buunsa waxay ka kooban tahay runtii bulshada rayidka ah oo dhammaystiran, sida ururada haweenka, ururada dhallinyarada, ururada naafada, maxaan ku rahdaa, ganacsatada, culimaa udiinka, odayaasha dhaqanka, NGO-yada iyo cid kasta oo, maxaan ku rahdaa, non state actorska ah oo, maxaan ku rahdaa, dowladda ka mid ahayn. Dhammaanteedaa ku midaysan, iyadoo toddoba sektar ka kooban, oo toddobada sektarba insha Allahu si maaragta cadaalada wax loogu qaybiyo. Waxaa hadda ku midaysan oo cadadkeedu marayaa 99 urur. Insha Allahu wayna sii tarmi doonaan oo dad badan oo dambe iyo ururo badan baa ka qayb geli doona. Runtii muhiimad bay waxay noo leedahay maanta inaanu halkan gurigan aynu dhagax dhigayno inay yeelataan ummadda reer Puntland, bulshada rayidka dhammaantoodaa leh. Muhiimad bay noo tahay inaan ka baxno guryihii kirada ahaa iyo dhulkii, maxaan ku rahdaa, aan ku jiray ee dhaqaalaha ku bixinaynay, inay maanta yeelato bulshada rayidka ah meel iyadu leedahay oo, maxaan ku rahdaa, insha Allah wax badan ka tari doonta bulshada reer Puntland. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Hadda halka waxaa jooga dad badan oo bulshada rayidka ka tirsan oo ka yimi sagaalka gobol ee reer Puntland, oo isugu jira boorkii iyo, maxaan ku rahdaa, iyo GAD labadaba.
Soo dhaweynaynaa marka ugu horeeya. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan u mahad celinayaa sida ay u fakareen mas-uuliyiintii bulshada rayidka ah oo ah sustainability. Haddii aynaan waxyaalaha supportiga aan helno, aynaan u fakerin dhinaca sustainability-ga, hadhow markay hay-aduhuna ka tagaan waxay noqonaysaa in mashaariicdii burbudho. Marka markasta, mudane madaxweyne, waxaa loo baahan yahay in laga fakero dhinaca jiritaanka hadhowto. Waxaa jira mashaariic badan oo maaragtay waxtar ummadda u leh oo aan laga fakerin sustainability-gooda. Maanta waxa weye berri haddii hay-addu baxdo, waxa weeye gurigii kira maaha, maaragtay waa la iska bixin karayaa. Weliba waxaan rajaynaynaa in mashaariic kaleeto oo sustainability-ga xoojiya lagu sii daro ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa, si aan uga kaaftoonno macaawinada joogtada ah ee externalka ah. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa mas-uuliyiintii aan u dhiibanay. Anigu waxaan ka mid ahay assemblyga guud aan u dhiibanay, muxuu ahayaa, mas-uuliyadda Bunsa. Waana mahadsantihi.
Maanta dhagax dhigga aqalka bulshada rayidka ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland aad baan ugu soo dhaweynayaa. Runtii bulshada rayidka ee Puntland oo ka kooban 99 urur oo ka socda sagaalka gobol oo isugu jira xirfadleyda uu sheegay Mursal oo kala duwan oo caafimaadkii dhinac kasta oo aan ahayn dawliga ah, maadaama ay ka mid yihiin, waxaa isku daynay sanadihii anigu guddoomiye ku-xigeenka ahaa inaan helno dhul bilaasha. Arjiyo badan iyo guddiyo badan oo annaga naga mid ayaa madaxweynaha u tagtay, nooma suuro gelin, maadaama haddeer guddigii naga dambeeyey ay iibiyeen dhulkii la helay. Waxaan dowladda horta ka codsanaynaa inay nala riixaan sidii aan ugu heli lahayn dhismaha oo ah dhismo ay kaga maarmi karto in lagu xirnaado hay-ad, taasoo ah guriga bulshada rayidka ama non state actorska Puntland oo dhan u ah hooyga, hadday noqoto shaqooyinkooda, hadday noqoto taladooda, hadday noqoto Puntland ugu fadhiya qiimo badan. Aad baan maaragtay usoo dhaweynayaa uguna faraxsanahay guddiga joogtada ah ee haddeer oo hawshan qabatay. Waanu ku bogaadinayaa dowladdana. Waxaan ka rajaynaynaa, maadaama Puntland hadda development baa loo gudbay laleeyahay, in la xoojiyo sustainability-ga ama in la dhiso infrastructure-ka loo baahan yahay. Tanna dowladda waxaan ka rajaynaynaa inay nala riixaan sidii gurigan uu hirgeli lahaa dhismihiis. Waa salaamantihi.
Intina waxaa kaloo aad u soo dhaweynaynaa xubnaha kala duwan ee gobollada ka yimid ee urur ka mid ah oo waqti badan soo maray, qayb ka mid ah ay 8 maalmood joogeen hoteelo jifeen.
Guryahoodii carruurtooda ka soo tageen. Runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay dhammaan guddiga guud iyo guddiga maarata boorkaba. Runtiina waxaan isleeyahay maanta waxaan gaarnay guul. Hawsha aan muhiimadeennadu waxay ahayd fikirkayagu inaan helno oo xafiis ay leedahay hay-addu, kaasoo lagu qabto shaqooyinka, shirarka, maamulka guud een uga baxda kirada iyo lafteeda inaan ka fikirno inay jiritaanka ururka uu ku tirsana cidna uu noqdo urur Soomaaliyeed oo xora, asagoo dakhligiisa suubsada, cagiisa ku istaaga. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya madaxweynaha kasoo qaybgalkiisa oo nagu soo booqday. Waanan uga mahadcelinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Miidiyuhuna qayb weyn uu ka yahay oo qayb naga mid ah oo qaybta noogu ballaarana. Aad iyo aad baan wax soo dhowo, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha, guddoomiye Faysal ee hay-adda, boardka, in alaala inta xubnaha kaa 99-kaas laynoo sheegay oo saxaafadduna waa ku jiraan baa lagu yiri, iyo inta kale aan ka mid ahaynba. Waxaan malay dee cid dhinima maba jirto dowladda. Waaya tobankii baa ku noqday. Igu dar haddii la ogol yahay, shuruucdii ogoshahay. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo dhagax dhigga kan muhiimka ah runtii, oo hanti ay maanta leedahay hay-addu aynu ku dhagax dhigayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa in allaala inta kasoo qayb gashay ee ka qayb qaadatay, in allaala inta ku bixisay effortkooda iyo lacagtooda iyo waktigoodaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa ka xumahay, waxay ahayd hay-addu waa hay-adaan aqoon u leeyahay, waa hay-ad ah dimuqraadiyaddan la sheego, waa hay-aday ka soo baan qabaa oo weliba ay waxaan isleeyahay Puntland iyo PUNSA kee dimuqraadiyaddan lagu faano tee ku horreysay. Ama dee mar haddii hay-addu ka kooban tahay bulshadii oo dhan, ama bulshada Puntland ka horreysay oo laga bartay iyada. Waayo dhowr doorasho baan soo joogay oo si fair of xalaalah u dhacay. Haddana annana waxaanu haddii aa la yidhi waxaa sida madaxweynahaba aad ka maqasheen xisbiyadeennii badnaa iyo howlihii ay jeclaan jireen aad wadi jirteen baynu haddii aa bareeyey. Islaantii baa waxay tidhi berigii dowladdii hore miya iyo dowladdii dambe marsay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga baa la odhan jiray moogta Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan kaa soo marsaa tii dambe Jamhuuriyadda Dimuqraadiga maasiri oo reer meelaas oo waa tii oo dimuqraadi baa loogu daray. Marka waa PUNSA hoy noo heshay ee free ay leedahay. Marka dardargelintooda haddii la yidhi aad baan uga rajaynaynaa inay
Aad iyo aad.
Way ahayd runtii, way ahayd intay saa u dadaaleen inay helaan dhul dhoolyo kan lalahaa dowladdaa loo waxeeyey. Ma aqaan sida loo waayey. Waa aad bay u way mudan yihiin runtii, way mudnaayeen mar hadday ummaddii oo dhan ka kooban yihiin. Insha Allahna waa heli doonaan, mid kasii weyn bay heli doonaan ma qabaa. Way ka qaab qaadan doontaa dowladdu wixii karaankeeda, wixii kaga aadan. Haddii aba ku ran yahay haddaanu isla noqonno madaxweynahana war waa ka warqabaa bay ila tahay, wixii kaga aadan ee awooddeeda ah wuu ka qayb qaadan doonaa. Waxaan kale oo kuwa kan international community had iyo goor markay waxaynayaanba waxay sheegaan bulshada rayidka ahi waa inay ka mid tahay oo saa tahay. Bulshada rayidka ahi timi oo halkaas ay keensteen, wixii ay u qabanayeen waa inay qabtaan. Wuxuuda haddaanay afka iyo isku dirahayn, bulshada rayidka waa inay ogaataa, waa inay ka qayb ahaataa, waa inay sidaan ahaataa. Marka waxaanu iyana u jeedinaynaa wixiinu afka yay noqone ha laydinka arko bulshada rayidka ah saaad u qiimaynaysaa.